Waxa uu ku tilmaamay Sadaam Khumeyni inuu yahay dajaal, kaasi oo xidhan shaadh diimeed laakiinse diinta ka fog. Waxaa kaluu raaciyey oo ku yidhi, dagaalkayguna waxa uu ku sababi doonaa inuu isdhiibo amase inuu ku halaagsamo.
Dagaal, dagaal, ilaa intaan guul ka gaadhayno. Waddankiina difaacda iyo sharaftiinaba inta uu gargaarka Allaydii imanayo.
Waa uu bilaabmay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey kadib markii hanjabaada hawada laysku mariyey sannadku markuu ahaa 1980-kii. Waxaana sidoo kale bilaabantay in labada dhinacba xuduuddooda kala xidhaan. Kadib xukuumaddii Baqdaad waxay ku eedaysay Iiraan inay ku soo xadgudubtay dhul ay Ciraaq leedahay. Kadib markii labada dhinacba uu dagaal ka dhex qarxay, ciidamada Ciraaq ayaa waxay dhul ka qabsadeen Iiraan bishii toddobaad 22-keedii 1980-kii.